Ninkaa wada garanaysaan saa filaya, Ashton Hall ayaa la dhahaa. Waa nin maalmahan baraha bulshada qabsaday, waa nin views fara badan, like fara badan, followers fara badan baraha bulshada ka helaya. Waxa uu samaynayana waxay dadka la dhaceen ayay ahayd. Marka waxaa rabaa videogan inaan uga hadlo waxaanu samaynayo, dadku soo gudbinayo, wax wanaagsan miyaa mise wax xun, iyo sababta uu samaynayo waxaani. Laakiin marnaba kama hadli doono ninkan jirkiisa dabiici miyaa mise dabiici ma ahan miyaa, kama hadli doono. Waxba nagama gelin hadduu jirkiisa dabiici yahay hadduusan ahayn. Laakiin waxaanu bulshada soo gudbinayo waa maxay, waa wax sidee ayaa videogan uga hadli doonaa. Ee kusoo dhawo videogan. Ninka horta xil hore ayuu kasoo kacaa. Wuxuu kasoo kacaa 9 saac iyo 52 daqiiqa markay tahay. Markuu kasoo kaco, isla markii wuxuu sameeyaa sharoota xal oo ku jiifto af ku saaran ayuu iska qaadaa. Sharootadaas horta wax fiican miya mise wax xun? Haddii aad tahay qof baraha bulshada safi aad ugu jiro, I think in ayaan dhexdaas aragtay dadka habeenkii markay hurdayaan waa laba nooc. Nooc afka ayay ka neefsadaan markay hurdayaan, noocna sanka ayay ka neefsadaan. Nooca afka ka neefsada waxaa la yidhahdaa oo afkooda furan yahay habeenkii markay hurdayaan, waxaa jilcaya murqahooda wejiga, sida jawline-ka way jilcayaan. Hadda adiga fiiri, markaa afka isku haysid murqahada way yara adag yihiin oo wejiga jawline-ka, laakiin marka afkaada kala qaadan yahay, fiiri, murqahaas way jilcan yihiin. Marka habeenkii o dhan maadaama afkaaga uu furan yahay, murqahadaas way jilcayaan. Laakiin haddii afka sharoota saartidi, afkaagu uu isku xiran yahay, murqahadaasi contraction baa maantana ku jira, waxayna noqonayaan murqahada qof jawline-kiisa banaanka u yaala ayaa noqonaysa. Marka that thing is good, way fiican tahay midaas afka in la daboosho, laakiin way adag tahay, sababtoo ah intaasoo sana ayaa afkaasoo ku furan hurdaysay, afkaasoo ku kol qaadan yahaa hurdaysay. Haddaa habeenkooda afka xiratid oo aad jiifatid, waxaa laga yaabaa inaad la qabsan waysid. Kadibna waxa uu sameeyaa push up. Push upka aad bay u fiican tahay, sababtoo xilli hore markaa subaxii kasoo kacdidi waxaa u baahan tahay wax hurdada kaa kiciya. Ilaan aniga ayaan haddaas markaa 10 saac kasoo kici jiray, waxyaabaha samayn jiray push up ayaa kamid ahaa. Number one na soo qubaysteedu biyo qabow kusoo qubaystay, biyahaas qabow hurdada ay kicin jireen. Kadibna in aan push up sameeyo. Push upka haddana jirkaaga ayuu kululeynaya, hurdadii toos ayay kaaga tegaysaa. Marka push up ayuu isla markii sameeyaa, jirkiisa ayuu kululeynayaa, hurdadii sidaas ayay ku boodaysaa. Marka in markaa subaxii kasoo kacdaa push up samaysidii, caajiska ayay kaa qaadaysaa, dhiiggaaga ayay kululeynaysaa oo jirkaaga dhan ayaa kululeyl noqonayo. Kadibna hurdo waa isdaysan. Aan midaas labaadee way fiican tahay ayadana, adiga haddaad samaynaysidna oo kugula talin lahaa. Kadibna waxuu sameeyaa journaling, inuu journal gareeyo, uu qoro maanta wax uu qaban lahaa. Marar badan I think fiidiyaashidiina ka dhex aragteen inaa idin dhahayo, subaxii markaa kasoo kacdidi waxaa qorataa maalinkaaga saddexda shay ee kuugu muhiimsan inaad qabataa rabtidi, sababtoo waa iloobi kartaa. Waqtigaa qabanaysidna waa inaad qorta, sababtoo haddii aadan qoranin waqtiga aad qabanaysidna aadan qoranin, siaad dib ugu dhigaysid in dib u dhigashay kula tagta ayaa laga yaabaa. Marka ninkaana markuu kasoo kaco isla markii ayadana wuxuu journal garaystaa every day in uu waxa uu qaban doono maanta uu qorto. Adigana kugula talina, waa wax aad iyo aad u wanaagsan inaad journal garaysid maantay, qoratid maantay waxaa maanta qaban doontid, sababtoo mii loobi doontidi. Haddana markaa qortidi maskaxdaada ayaa ku qortay, macnaheedu waxa gacanta ku qortay haddana maskaxdaada ku hayaa ku qortay, mii loobi doontid saaxib. Midda kaleeto caan ku yahay waxaa waaye qofka mooska wejiga la marsana. Moos ayuu cunaa, moosku fiican yahay, ogtiin caloosha ayuu fiican yahay. Soomaali fara badan ayaa waxaa aaminsan mooska markaa cuntida calool xanuun iyo waxyaabo noocaasa. Oo propagando xilli hore, xilligii gumaystaa la faafiyey, laakiin waxba kama jiraan. Cagsigeeda ayaa waxaa ah mooska caloosha ayuu fiican yahay, wuxuuna leeyahay vitamins fara badan. Ninkaa marka mooski markuu cuno, qofkiisiina wuu ka faa'iidaystaa oo wejiga ayuu mariyaa. Waxaa xasuustaa sanado ka hor, I think 2012dii may ahayd, 13dii, 2012dii, xilliyadaas baa familkeenna inay soo gaartay qofka mooska inuu fiican yahay, wejiga la marsada inay fiican tahay. Markaas baa gabdhaha ila dhashay ayagoo wejiga marsana baa xasuustaa. Marka normally wuu fiican yahay, sababtoo ahi markasteeto wejigaa marsid qofka mooska, wejigaaga smooth ayuu ka dhigayaa, nadiif, nabraha yaryar iyo waxyaabahaas inuu kaa baabi'inaya. Maahan wax cadaan iyo wax kuu keenaya, keliya wejigaada ayuu smooth ka dhigaya. Marka ninkaan uu sameeya, saa ka aragtay wejigiisa weji clean ah waaye, nabri wax baanan lahayn. Marka qofka mooskana inuu isticmaalo waa wax maalin kasta sameeyo, I think waana wax wanaagsan. Adiga haddaad samaysidna aad arki doonta faa'iidadeeda. Qofka mooska keliya mooska cunin, qofkana ka faa'iidaysanaysa. Haddii aad joogtid meel mooska uu raqiiska yahay, badanaa markii dalka la joogo mooska raqiis waaye, laakiin dalka banaankiisa markii la tago mooska qaali waaye. Sida Soomaalideena gudaha dalka joogtay u isticmaalaan mooskii, Soomaalida dalka banaankiisa joogta mooska sida isticmaalaan isku mid ma aha, sababtoo ah mooska waddamadan kale qaali ayuu ka yahay. Marka chance ayaa haysataa ka faa'iidaysa mooska. Midda kale uu sameeyo caan ka dhigtay baa waxaa ah in baaquli uu soo qaato, uu ku shubo baraf, biyo uu ku shubo, kadibna wejiga uu gashto. Waa wax aad u fiican maqaarkaaga. Maqaarka explore, maqaarkaaga wuxuu furayaa duleelada yaryar ee wejigaaga uu leeyahay ayuu furayaa. Marka wax kasteeto ku wanaagsan oo marsatidna markaa si toos ayuu wejigaaga u qaadanaya, and that's good thing, sababtoo ah guud ahaan biyaha qabow ee aad ku qubaysanaysa ama wejigaada aad marinaysid Waa wax aad u wanaagsan, sababtoo ahi waxaa la dhahaa, tusaale hadda showerka inaad ku qubaysatidi way fiican tahay, soo maa? Waayo loo dhahaa qabowg, showerka qabowga ahi? Sababtoo ah maqaarkaaga ayuu u fiican yahay, tintada ayuu u fiican yahay, murqahada ayuu u fiican yahay. Ninkan everyday buu wuxuu sameeyaa in wejigiisa uu geliyo baaquli ay ku jiraan biyo iyo baraf, si wejigiisa oo u wanaagsanaado, clean u ahaado, sidoo hadda clean uu yahay uu clean u ahaado. Ayaduna waa wax wanaagsan haddii aad samayn kartid. Ninkan laakiin waxaan oo dhan uu sameynaa, adiga waa sameynaa haddaa dhahdidi, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato. Waxaana cad asaga waxaan everyday ma sameeyo, some days ayuu sameeyaa. Waxaa laga yaabaa waxaan videoga dartiis inuu sameynayo. Marka adiga midkaa kala bixi karta kala bax, laakiin dhammaantood inaad samaysid waajib kuguma aha. Midda lixaadina waxaa waaye in uu galo fuustada ama shower qabow uu qaato, biyo qabow uu ku qubaysto. Badanaa waa lagula taliyaa dadka inay biyaha qabow ku qubaystaan, aad bay u fiican tahay. Badanaa dadka haddana athleteska ah oo waxay ahayd aalamiiteeya, gymka aada ama kubad ciyaara, waxay athlete ku yihiinba, aad baa lagula taliyaa in ay cold shower qaataan, sababtoo ahi murqahada ayuu recovery siinaya, murqahada ayuu dib u dayactir kusoo sameynaya, sababtoo ah biyahani qabow aad bay waxay ugu fiican yihiin, saaxiibi, maskaxda, tintaada waxay aad ugu fiican yihiin, maqaarkaaga waxay aad ugu fiican yihiin, murqahaada. Haddii aad samayn kartid oo biyo qabow aad heli kartid, ku qubaysa everyday haddii awoodid waaysa. Marka waay uu waxaan u sameeyaa waa su-aal isweydiin mudan, soo maha? Waxaana oo dhani waa ilaa iyo waxyaabo fara badan oo maalin kasta waa sameeyaa uu leeyahay. Waay makula taha marka dhammaantood inuu sameeyo? I don't think inuu dhammaantood sameeyo. Wayna caddaha, dhammaantood ma samayn karo, sababtoo ah saacado fara badan ayaa uga baxo waxyaabahan bullshitka ah ee aanan faa'iidada aadka u fara badan lahayn u samaynayo. Laakiin saacadahaasna wax ka muhiimsan ayuu ku qaban karay, soo ma? Marka adiga inaa waxaan oo dhan waqtigaada ku bixisid ma waxa kuwa muhiimka la bax. Haddii aad maanta maalin kasta waxaa maqli jirta markaa yarad ilaaha kasoo weynaad, soo ma? Duco, ducadaan saas waay, ducadaan saas waay, ducadaan saas waay. Ducooyinka oo dhan maanta ma akhrisataa? Waa may ducooyin yaroo la baxda akhrisataa, soo ma? Marka waxaan oo dhan haddii lagu dhaha kor subax ayay midaan fiican tahay, midaan kala fiican, midaan kala fiican, dhammaantood ma samayn kartid, sababtoo ah shaqooyin baa ku yaala. Marka waxaan oo dhani waa wax wanaagsan, laakiin wixii ku muhiim ah inaad kala baxdid waay. Ninkaas sababta uu samaynayana waxaa waaye waxaan dhan oo wanaagsan baa sameeya oo leeyahay. Kadib dadkii waxaan baa macquul la noqon waynaya, views, like iyo followers baa imaanaya. Soo fahmaysid? Fahan, fahan saaxib, ujeedadu waxaan loo samaynayo. Waxaan everyday ma sameeyo, saacado fara badan ayaa uga baxa markaad daawata fiidiyaashiisa oo aragtay. Marka everyday wuxuu sameeya maahan ee waxaani waa wax uu sameeyo siduu caanu noqon lahaa. Marka dad fara badan ayaana ka copy gareeyay. Sababta loogu copy gareyn waxaa waa wax shaqeeyay, istaraatiijiyo shaqaysay oo maantay views fara badan iyo like fara badan ninkaa u sahashay. Dadkan fara badan oo arkaysid waa dad asiga ka copy gareeyey, ayagana u guuleystay. Fiir bal ninkaa meeqa views helay, meeqa like ayuu helay, allor ayuu helay saaxib, dad wax fara badan ayuu helay. Marka fahan ujeedada ninkaanina isan ku sira noloshiisa, laakiin wax wanaagsan waa wax uu sameeyo. Ha noqon hawaraaci noqoda farcdii kale waxaa dhihi doontaa hawaa adduun aniga ayaa halayse. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay sida YouTuber noqon kartid ee fursada weyn ee YouTube ku banana. Videogaas daawata kula talina inta videogan video ku xukulmi doonaan. Khayr fara badan iyo caafimaad ay kaga tagaa dalkoo nabada, insha Allah.